Hana farin Dhulbahante, annaga warbixin hana farin. Ninka Godobiirse aanu qabanaynana, adeer, waxa aanu ka yeelayna waa waxaan hore ka yeeli jirnay, sababtaa wuxuu yahay baan inagu ognahay. Anaa ku sheegaya, meeg baad imika qaadatay, waad hadlaysay.
Wareer, maxaa ka hadlaysaa?
Waxaa ka hadashay waxa la soo qaato.
May maqlaysaa aniga?
Alo.
Waxa deg deganka ku jira muxuu yahay?
Waxaan baan diiday, anaga hana farina baan leeyahay. Ujeedadu waxay tahay
Muxuu ka hadlay ninku? Muxuu ka hadlay?
Wuxuu ka hadlaan kuu sheegaya, haddaba dhegeyso, anaa kuu sheegaya. Horta wuxuu ka hadlaan kuu sheegaya, meelo badan buu taabtay. Wuxuu ka hadlay wuxuu isagu yahay oo keliya.
Adigu maxaa tahay markaa?
Wax allaala wax macno uu ka hadlay ma jirto.
Adigu maxaa tahay? Adigu maxaa tahay?
Inaad dhegeyso.
Waray, adigu maxaa tahay? Maanaad xayawaan ahayn adigu, liito oo stupid oo aan aqoon iyo cilmi iyo wax fahan aan lahayn. Waxaa tahay miyaad dadku
Eeg, eeg, haddaba dhegeyso, anigu ma caytamaya, dhegeyso.
Uskag baa tahay, nacas. Waa doqonkan weye inagumeedkaa weye.
Ma caytamaya. Horta dhegeyso.
Suu Ilaahay u heeliyo ayuu wax ismoodaa, waa ismahadayaa, soo ma?
War hablaha ooye ninka dul jooga, ninka aab hablaha ooye ninka aabahood dilay.
Aad iyo aad.
Inaan ragga aniga caayine anigu kuma.
Stupid baa tahay, inagumeeda, inagumeed oo nacas. In bashka qaado garaara hiye, meesha ka bax.
Okay.
Aad iyo aad.
Niyon horta arrinkaas maaragtay gobolka Sanaag ama Harti Waqooyi iyo nimankaas ay isku hor fadhiyaan, siday ugaas hadalka aad sheegtay, ninkaasi Muuse waxaad moodaa inuu dab kala gelinayo nimankii Harti. Mar dhaweyd ay hadlayeenna hadalkoodii haddaad fahantay, waxay dhaheen annaka Muuse waaba noo hiliyeyba. Mar walba uu Muuse tallaabo qaado ama uu shaqaaqo galo, waa mar walba oo meeshaas mataqaana nimankaasi ay dab la sii gelinayo.
Aad iyo aad.
Niyon nimanka Isaaq waxa weeye horta anigu haddaan anoo yacni daarooda nimanka Harti hadda inay nimanka Habaryoonis iyo halkaa inay dagaal ka ridaan, ana xataa kuma faraxsanin. Meeshaas inuu dagaal ka dhacana wallahi ma rabo, sababtoo ah nimankaasi xaqiiqda marka laga hadlo, markii hore ee gobolka Sool dagaaladu ay ka socdeen, runtii ugaasidooda nimankaas, suldaanadooda iyo waxgaradkoodu maynan 90% iswada taageersanayn dagaalkaan, raalli kama ahayn.
Aad iyo aad.
Marka maanta in halkaa dagaal lagu qaado oo wixiiba moogtahay.
Yaa isku diray? Yaa isku diray baa sideeda labadan?
De Muuse isku diray, laakiin waxa weeye horta Muuse hadduu halkaa dagaal ku gubaabiyo, uu dagaal ku qaado oo dagaal ka dhaco.
Aad iyo Siciid Hartiyo maxay yidhahdeen? Siciid Hartiyo Siciid Garxajis, soo saas maa?
Haa, waa iska jirta weeyaane. Bashka daha ku socda, dhamaysa bashkow.
Soo dhamayso. Khadka ka hadlaysan baan u maleeyaa, ma la maqlaa?
Ma jiido anigu marka, ugaas.
Laga maqlo soo ku socda, ku socda, ku socda.
Sii jida.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Ninkaa
Anaa jiidaya.
Ninkaas rasi haa. Ana waa in laga hadlaa labada reerood. Absolutely, reerka horta Hartigu waa ka aqli badiyeen kuwan kan rajada meesha ka qabay sida muuqata, waayo Ilaahay wuxuu leeyahay waxaad tihiin awliyooyinkii arladan noogu noolaa. Minisku wuxuu noqonayaa waxaad tihiin marag, inagu marag baan nahay, waxaan dhacayaan goobjoogu nahay. Nimanka Harti waxaa loogu baaqay baaq nabadeed, siday tahay u qaateen, iyagoo diidaya halka uu Muuse rabo in waxa weeye uu cagta saaro. Way qaateen markaa nimankaasi.
Haa, ugaas, khadkaaga wax madaan malaynaya, malay maqlaa?
Waa lagu maqlaa hadda, haa.
Ah, marka waa iska gebagabeynayaaba because nimankaas niyo hadda meel lama hayaan. Niyo markaa Harti Waqooyi maanta waa midaysan yahay haddii ay
Wana hele, maxaa baalku ma culays baa galay?
May, asaga khadku ka culus yahay malaha.
Aad iyo aad, ku soco walaal, adu qaad haddaba.
Haa. Horta aad baan inii salaamayaa dhammaan maqaawiirta meesha ku jirta, nin waliba madashiisa ku salaamayaa. Si gaara ugaas adaa ku salaamayaa. Anigu waxaan rabaa inaan aragtideedii ka dhibto maadaama nin Dhulbahanta
Oo ninkan aad wadato waxa weeye codkiisaad leedahay, maasha Allah.
Haa, maadaama nin Dhulbahanta ya.
Ninkan isku cod baa tihiin, sawirkiisa aad wadato.
Hay, maadaama nin Dhulbahantaan ahay, aragtidii siyaasadda iyo intay aqoon ahaan iga baxsan baan rabaa inaan ka hadlo. Wararta waan u mahad celinayaa anigu Muuse Biixi Cabdi. Sababtaan ugu mahad celinayana wax kala maahana, wax la yidhaahdo wax waliba sidaan la rabnay bay hadda marayaan, waddo waliba sidaan la doonanay ayay marayaan, sababtoo ah adduunku ama stateku ama maamul goboleedku wuxuu ku dhisan yahay waa siyaasad.
Siyaasadaasi haddii ay burburtana, maamul goboleedkaasu si yar buu isku dhaawacayaa, nagasti asagaa qorici meel cidlaa soo istaagaya. Kolay Somaliland xilligii Siilaanyo dad badan baa ku jiray, ama Harti ha noqoto, ama Warsangeli ha noqoto, ama Dhulbaanta ha noqoto, ama Gudabiirse ha noqoto. Waqtigan la joogo dee cashar uma baa waxaa leeyahay, maxay to, sharaxaad uma baahno, qof waliba indhihiisa macalin u ah.
Waa ku salaamay.
Waa soo dhow. Annaga ka Dhulbahanta ahaan aad baanu u soo dhaweynaynaa. Xaaladdu meeshii aanu rabnay bay maraysaa. Waxa la yidhaahdo waqtigan la joogana arrinta iyada ugu badan ama ataagaya ugu badan wuxuu saaran yahay waa Ceerigaabo, Ceerigaabo gobolka Sanaaga. Annaga Muuse hadduu dagaal ka rido iyo haddaanu ka ridinba, marleyba annaga Ceerigaabo waxaa la yidhaahdo inaanu galno muhiim bay noo tahay, sababtoo ah waa gobolka labaad ama gobolka saddexaad ee aqoonsiga iyagu ku xiran yahay. Haddii ma garanaysaa dee isimadii ay ku dhawaaqeen ay yidhaahdeen maxaa to nabadgelyaanu qaadanay, dee isinka asaga waaba lagu talagalay marka hore inuu nabadgelyadii uu cilaamiyo, wixii ka dambeeyana de ma garanaysaa waa arrimo siyaasadeed wey. Intaa marka laga yimaado, gobolka Sanaag reer baa majority ka ah, saddex reer baa sidaba inta badan dega. Saddexda reer waa Warsangeli, Dhulbahante iyo Isaaq. Saddexda labada reer Isaaq iyo Dhulbahante, dee Warsangeli baa uga badan, waayo Baran bay degan yihiin oo degma ah, Laasqoray bay degan yihiin, meesha la dhaho Dhahar bay degan yihiin. Saddexdaa degmo way degan yihiin. Tii afaraad oo Ceerigaaba ahaydna dee maxay to qeyb bay ka yihiin oo majority ahaan magaalada way u badan yihiin. Reerkii deegaanka ayagu laftirkooda u badnaa, waxaa la yidhahdo maanta maaqa inaad aragteen oo Muqdisho ay warqad ka soo saareen oo ayaga laftirkoodu in ay dagaalamaan, maadaama nidaamkii systemkii siyaasadii Somaliland laisku fahmi waayo. Ileen Somaliland cida awal hore xoog ku qabsatay may jirin, nin waliba asagaa deegaanka, reer waliba ayagaa deegaankan keenay. Maadaama nidaamkii systemkii laisku fahmi waayey, waxay ayaga hadda right now diyaar u yihiin inay mare dhiig la qaataan oo ay dagaalamaan. Taas micnaheedu Dhulbahantana wuu garab taagan yahay. Siyaasadda Gudabiirsay warda Somaliland waqtigan la joogo waad garanaysaan xaaladeeda sidaad ula socotaan, hadday military noqoto halka ay joogto, hadday hub noqoto halka ay joogto, nooc hadday hub noqoto halka ay joogto, nooc faramaranta. Dadka reer Gudabiirsi waxaa looga baahan yahay marka koowaad inay siyaasad iyo tala midaysan oo mawaaqifo leh ay intay meel iskugu yimaadaan ay qaataan. Marka labaadna ayagu waxaaban aaminsanayaa howlgalkoodu inaysan howlgal weyn ahayn oo aan ma garanaysaa u baahnayn dhiig fara badan in loo daadiyo, uu yahay in keliya meesha waxa jooga waa booliis. Booliiska yarna in gebigeeda waxa ku filan baan aaminsanahay 2 maalmoodoo faraci diyada laskula ma garanaysaa lagu kala baxo. Marka dadka reer Awdal waxaa leeyahay warkaca oo meesha ka tashada oo nidaamkiina iyo systemkiina iyo statekiina dhul hodanaad degantihiin. Hadday aqoon ahaan noqotona dad aqoon labaa tihiin, hadday ma garanaysaa dhul ahaan noqotona dee dad dhul hoodana degan baa tihiin. Waxa la isku haysto waa dekadihiinii, waa dhul istaraatiiji heer caalamiya, dee cid looga warramayo maanta ma jirto. Waxa la yidhaahdo waa inaad meesha ka kacdaan oo aad ma garanaysaa qalinka aad ku bedeshaan qoriga. Waqti xaadirkan la joogo nimaan state lahayn ma shaqeynin. Muhiimadda aynu leenahay waxa weeye waa inaynu statekan Somaliland iskugu soo aruurinaa gebigiisaba hal gobol iyo bar. Tusaale ahaan oo kale dee Somaliland marka 90-yadii loo noqonayo oo xaggii Soomaaliyada lagu noqonayo gobolada aqoonsigeeda, dee waxay ahayd Somaliland waa Tog Dheer oo Burco ah iyo meesha la dhaho Hargeysa oo Maroodi Jeexa. Dee magaalada gobolka saddexaad waa Boorama ama Awdal. Dee reerkii lahaa hadduu go'o waxay ka dhigan tahay inuu soo harayaan laba gobol. Gobolka Sanaagna waa lagu murmaya, gobolka Tog Dheerna degmadiisii waa haddii Soomaaliyada lagu noqonayo degmadiisii ugu weyneyd waa Buuhoodle oo degmadiisii ugu weyneed dee gacanta kuma hayo. Daadmiis waxay ka dhigan tahay in gobolkii Tog Dheer degmadii ugu weyneed ay maqan tahay. Saaxilna dee cidumay aqoonsanayn oo ayagaa dee hadir sameeyo, cid gobol u aqoonsanay ma jirto. Waxa iskugu soo hadhay waa Maroodi Jeex iyo Tog Dheer. Muhiimaduna waxa weeye inuu intaas kugu keeno gebigooduba intaan iskugu keeno. Aad baan idin salaamaya, waa ka baxay meega.
Armuubaxa waa ku salaamay.
والسلام عليكم.
Ugaasho.
السلام عليكم.
Ma anaana hadale ma ku turtaa?
Ma haddaan soo galay ma.
Ana waan kaa soo horreynaa.
Ayay ku soco waaya haddii ka soo horeysa.
Horta arrinkan laga hadlayo, la falanqeynayo, waxa weeye waa goboladaas Sanaag iyo gobolada Dhulmaante iyo nimanka ay wada degan yihiin Isaaq. Goboladaasi mataqaanaa horta dadna waa dad dhaqan ahaan iyo degaan ahaan u wada degan. Nin uu mataqaanaa qori dabla oo xula uu sidaa ugu walaaqayo, haddii uu walaaqo iyaga laftigooga nimanka aqliga badan ee xilkaska ah ee aragtida dheer leh ee reer Isxaaqa ee odayada ah way ka hadleen oo way sheegeen oo waxay dhahaan, war arrinkaas ha loo daayo dhaqanka, ha laga daayo in la siyaasadeeyo. Wayse dee diidayaanoo ninbaa mataqaanaaye qarnigan maanta ama sanadadan maanta inuu hero ku noqdo oo uu ku caanbaxo oo joornaalada iyo caalamka lagu qoro jecel oo diidan tii nabad ahayd. Nabad ninkii diidanna waa la gartaa. Waxaa la yidhi maxaygaa baxayay ya waxaa ninkaa baxayay, bal halkuu ku baxayo iyaanu arkaynaa baa la yidhahdaa. Marka waxa weeye horta taasi laba cali kuma wala hadlayso, ama siday ahaan jirtay ahaanaysaa oo nabadaasaa loo daynoo dadkaa wala degani dhaqan baa lagu ayaa lagu dejini, amaase waxay noqonaya tabtii Laascaanood bay noqonaya oo dadka iyo dumarka iyo dadka masaakiinta waa dad Soomaaliyeed oo inay dhib kala gaadho oo ay kala qaxaan ay isdilaan isdooxaan ma fiicno. Waa dad Soomaaliya, waa dad Islaama ayaa ninkooga qaldan oy runta u sheegi waayaan oo sheekada yaree suuqa ku jirtay ee mataqaanaa iskugu sheekeynayaan ee ah Habar Jeclo, Garxajis waa magac bay yidhahdaan, naag bay ku sheegaan, Harti, Harti Surre, Harti maxay bay yidhahdaan, gabadh bay.